Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdalla Maxamed Xasan la yidhaha. Waa mahadsantahay Goobjoog. Wadahadalka aan la yeelanayna aadaan u soo dhaweynaynaa. Waxaa waye Banaadir waxaa maqlayay shan kursi, shan kursi in la dooranayo. Horta su'aasha meeshaan oo annaga ilaa hadda aan fahmi la'nahay waxaa waaye, yaa Banaadiri ah, yaasan ahayn? Matalan beelweynta Hawiye waxay dhaheen Xamar annagaa leh, haddana waxaa u baxayaan Jowhar oo kuraas ay ka soo qaadanayaan. Markaan Banaadiriga ma dadka Gibilcadka, ma Carabta, ma Barafaaniga dadka ay yihiin horta lasku haysta? Yaa ah Banaadiri? Waa su'aasha laisweydiinaya. Haddii Banaadiri Xamar lagu dooranayo, haddii Somaliland Xamar lagu dooranayo, cidda le horta Xamar oo wax laga weydiinaya in laisweydiiyo ayaa habboon, maadaama duqa magaalada ay yihiin dad Hawiye ah, dowladda hoose ay tahay dad Hawiye ah, haddana leeyahay Banaadiri lagu dooranaa meeshan. Waxaa hadda meeshaan noo soo baxday reer Banaadiri inay yihiin dadka Gibilcadka ama dadka laga tira badan yahay. Waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan jeclahay in cadaaladuna loo dhowaado, nin kasta xuquuqdiisa la siiya, aysan u dhicin tii ka dhacday Koonfur Galbeed iyo Dhuusamareeb oo kale aysan dhicin, oo xoog aan dadku lagu muquunin la siiyo nin kastoo waddankan waxtar u leh oo aqoon leh, waayo aragnimo leh, waddanka wax u taraayo, dadkiisa wax ku taraayo in la doorto.
Xamarna waa Xamar, Banadirna waa Banaadir. Banaadir waxaa la dhihi jiray meel la yidhaahdo Dhabacaado ilaa Kuyo Barrow Banaadir la dhihi jiray. Dhabacaado Cadalay ka shishaysaa. Xamarna waa degmada Xamarweyne. Ree Xamarna waxa waaye tilmaantoodu degmada Xamarweyne tilmaamaysaa.
Reer Banaadiriga xaquuq ay leeyihiin. 30kan sanana waa iska aamusnayn annaga. Waxaan u aamusnaynay Soomaali horta iyada ha isku toosto. Waa iska aamusnaynay, ma dhexgeleynin. Laakiin xaquuqda haddii waa la kala saaraa la dhaho, reer Banaadiriga xaquuq weyn ay leeyihiin. Anaga tii hore, dowladdii hore haddaan ka hadalno, dowladdii hore saraakiilaan lahaynay. Aniga waa ku soo gaaray dowladdii hore, saraakiilaan lahaynay. Saraakiisheeni Cali Buul Burtow ka mid ahaa, gaashaanle saldhigga uu joogi jiray. Jenaraal Naaji waa naqaanaa, waa ku soo gaaray. Cabdalla Gusweyne derisaan ahaynay, maasha Allah. Jenaraalka Cabdalla, Allah u naxariisto. Marka Cabdalla Faadalaa jiray, wax badanaan ku lahaynay. La taliyaha madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre, Axmed Cali Saalax oo ahaa, derisaan ahaynay, Carabteeniyaan ka mid ahaynay. Calaa kulli xaal, waxay Carab ah waxyaal xibino fiicanay lahaayeen. Hadda balse wax ma ujeedi, ilmaheena jaamacadda waa noo dhammeeyeen, wax saraakiil galaaya hataa male, waxna soo qaadaya male. Gabilcadkii aaw saraakiil male. Xataa debla ma qabna anaga saan u jeedo hadda. Aniga xildhibaan waa arkaa, Carmaykoo la dhahayaa xildhibaan 91-ka ilaa haddaan jooga aniga. Mana waxyaalahan ku saqajaamin, waa iska shaqaystaa, magaaladan joogaa. Waxay nagu dhac kara waa nagu dhacay, waxay hore loo gudbi ka tag. Hadda laakiin xaquuqdeena haddii dhinac loo fiiriyo waan leenahay. Haddii iska aamus la dhaho, 30 sanoba waa aamusnayne, waci kale waa dhammaystireynaa.
Walaalahayna Banaadiriga warka ka soo yeero ee Xamar anigaa iska leh, aniga waan xushmayhaynaa Banaadiriga. Waxaan ku xushmayhaynaa inaysan gobolay aadaan aysan lahayn. Isaaqa ay leen, Isaaqa nalamidana, Isaaq Hargeysa gobol uu leeyahay, gobollo badan uu leeyahay. Ayaga gobolay aadaan ma qabaan, gobolay doorasho ka soo gelaayana ma qabaan. Xamarna waxaa waaye xushmad iyo wada noolaashaa lagu joogaa, waana ogyihiin, waana yaqaaniin. Waxaa inay iigo og ay ku fadhiyaan gogashay ku fadhiyaan oo lagu xushmeeyo oo lagu dhowro, intaasaa qiimo badan. Waa xushmay haynaa, nidaamka ha ilaaliyaano, gogashay ku fadhaana waa gogol nabadeed ha ku fadhiyaano. Ilaa dagaalkii la dagaalamay ee la kala qaxay ayaga meeshaan ku hayna waana xushmay haynay, wax badan baan u qabannay. Intaasna waxay ahaayeen dad Soomaaliya oo meesha deggan oo dhaqana. Xushmadday ku joogaan ha ku joogaanoo yaysan dhihin anigaa Xamar iska leh, dadka kale gobollada ay aadeen oo doorasho gobolladay ka soo gelayaan. Haddii gobolkii doorasho laga wada galo, ummadda ma wada qaadiyo. Ayagana xushmaday nagu leeyihiin, xushmaddaasna ha ilaaliyaano.